Lately, sanawaad kadib, waxaan hubaa inuu qofka sonkor qabi doono, dhiigkar qabi doono, keliyaha fadhiyaan, ama uu hurdo la-aan qabi doono, ama depression qabi doono, ama panic attack qabi doono. Waxaan hubaa inuu xanuun la noolaan doono.
Marka waxaa leedahay inta goorgoor tahay.
Intay goorgoortahay labada shifti hala aqbalo. Haddaadan habeenka shaqo haynin, gurigaaga maqribnimo iska tag. Lambar laba, guriga markaa tagtana iftiinka ka jir, guri yaroo mugdi ah isaga noolow, because of sidaasaa ah dabiici. Hadday ka fursan weyda habeenkii inaad shaqo leedahay oo aad asxaab iyo ballan iyo shaqo kulamo leedahay, meelaha iftiinka ka shidan yahay dadka ha ku ballaminina. Meel yaroo qolob oo madow oo gees oo xaafad dhexdeed, shirka muhiimka kaasa ah, ka natiijada dhaliyana waaba kaas. Cabdiraxmaan, qof markaa 3 saac habeenimo jooga aad meel leer la hor fadhido oo aad caaw dhan tashanaysaan, waxaad isu sheegaysaan waa been, sababtoo ah jirka capacity waxaan ku qaada maba lahab. Laakiin maybe haddaad meel jirdiin xaafadeed oo mugdi fadhin lahayd, waxaad isu sheegaysaan logic ay noqon lahayd. Logic maa dadka iftiinka habeen ku sheekaysta.
Marka waa kulama dhalaysaa.
Waa khiyaali.
Asalaamu calaykum, kulanti waxaan saaxiibayaal dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada xalqo kale iyo barnaamij kale oo aad u xiiso badan oo maanta aan ku dul istaagi doono mucjisooyinka iyo cajaa'ibta waaweyn ee ku qarsoon ama ku gadaaman habeenka iyo maalinta, oo in badan oo naga mid ah su-aalo badan ay ka qabaan, laakiin aanay hayn jawaabihii waafiq ahaa, balse halkan aan ku iftiimin doono oo ku jeexjeexi doono su-aalahaas cajiibka leh oo aan ka soo qaadanayno cutubyo badan iyo nuqulo uu markaa qoraaga buugga The Dark Shift and Human Physiology oo halkan marti inoogu ah Doctor Khaliif Xasan Maxamed, Doctor Xared, ka qoray buugga The Dark Shift and Human Physiology. Waa buug u dhexeeya ama safar u dhexeeya nafta, jirka iyo ruuxa, oo haddii aad akhristo aad waxyaabo badan oo muhiim ah oo kaa qarsoona aad ku ogaan doontid. Doctor Khaliif, kusoo dhawo barnaamijkeenan. Intaanan doctorka su-aasha ugu horeysa weydiin, saaxiib waxaad ku codsanaynaa barnaamijkan aad meel dheer gaarsiisan like-ta iyo share-ta iyo commentiga. Si toosana waxaad uga daawanaysaan Maliki Media iyo Shin Readers. Doctor Khaliif, soo dhawo mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay Ustaad Maliki, adiga tiimka. Intaas kadib.
Maanta mawduucan waa ka duwan yahay mawadiicda hore.
Dabcan ha.
Hay.
Waxaa jira habeen iyo maalin isla eg oo Ilaahay nagu dulgadaamay, annagoo iska joognaa qorax noo soo baxda, waa beri aan ugu yeernaa maalin, saan iskaga shaqaysanayna umuurtanada u socota, haddana gabalka naga dhaca, habeen aan ugu yeernaa haddana. Marka acmaal iyo shaqooyin aan qabanaa jirto maalintii oo ku xadidan maalinta. Sidaasoo kale waxaa jira habeenkii shaqooyinka inay soo yaraadaan. Caadi ahaana bini aadamka sida uu u samaysan yahay dabeecadda, waxaa laisku raacsan yahay habeenkii inay tahay nasiino, inay tahay waqti bini aadamka uu hoydo. Shaqooyin badan iyo mas-uuliyaad badanna la isuma diro haddaysan ka fursan waayeen. Dadka ka fursan waaga oo shaqooyinkaas habeenka ku jirana de waxaa la yidhahdaa night shift waa qof hebel shaqeynayay. Laakiin inta badan oo kale bini aadamka caadi ahaan maalintuu shaqeeyaa, habeenkiina nasiinay u tahay. Maalintii marka macaash baan idinkaga dhignay Ilaahay, macnaha inaad noloshiina raadsataan oo wixii umuur idin taale aad qabsataan, habeenkiina inaad istiraaxa aadaan. Isla aayadahaas wajacalnaa noomakum subaatana ku jirto, oo ah habeenka dhexdiisa inaad hurdaan, hurdadaas oo weliba sifa gaara leh oo hurda oo subaat raaxa leh.
Jacalna leyla libaasan.
Ahay libaaskaas.
Libaas waa hugmiya.
Waa hu. Marka culamada Islaamka waxay ku fasiraan dee maadaama gabalka uu dhacay, qofka meel fog kaa jooga aadan arki karin cawratiisa inuu qaawan yahay dharka uu wato. Laakiin aniga buugayga iyo aragtida aan qabo, Ilaahay biologically meesha u socdana waa meeshaas topic-anagana maanta uu taaban doono, habka jirkeena oo u shaqeeyo biology ahaan laftigiisa habeenkii libaas loo xira. Sida aan meelo horena ka sheegnay, buuggan marka wuxuu fiirinayay oo aan daraase ku sameeyey, ma un shaqadii maalintii ayaa istaagtay markay qoraxda dhacday oo ma guryahanaga aan u hooyaa tagnay? Waxa cajiibka waa taas, mise jirkanagana wuu hooyaa tag? Waxa gabalka u dhacay oo habeenka aqoonsaday oo hoyday oo guryaha aaday oo waa kala hoynay, waa hoyday iyo haddee waasan Allah noo baraysiiyo.
Habeen wanaagsan.
Ma ruuxdanadii iyo muuqaalkanaga iyo jirkanaga keliyaha, mase biochemicalska ama jirka sida bini aadamka u shaqeeyo waa biologyge? Biologygana wuu macsalaameeyaa shaqada gabalka markuu dumo. Buugga dhanna wuxuu ku qotomo waa kaas.
Waxa aan gal insha Allahu tacaala fagaaraha ku falanqeyn doonana waa kaas. Si kooban marka, cilmi baaristii iyo qoraalkii buugga aan qoray waxaa ka soo baxa waxay tahay: maalinta markaad joogtana waxaa tahay qofka maalinta, habeenka markaad joogtana waxaa tahay qofka habeenkii. Wax shaqo iyo shuqul oo aad isku leedahay inaba ha yaraate ma jirto.
Yani gadgadoonka iyo isbeddelka waqtiga ayaana saameynaya.
Sida maalinka iyo habeenka ay u kala gadoomeen, jirkaagana wuxuu leeyahay wax maalinta loogu talagalay oo maalinkii ah, habeenkii marka la joogana wuxuu leeyahay gadoon habeenkii ah. Marka mararka qaarkood jirka
Taa aada noogu iftiimi, sidee qofkii maalintii joogay uu habeenkii u noqonaya qof cusub oo kale?
Waayahay, wuxuu u noqonayaa Ilaahay asagaa ku yaqaano oo kugu yiri maalinta waxaan kaaga dhignay macaash iyo inaad noolal raadsato. Ilaahay soo kuma dhihin maalintii waxaan maalin ooga dhignay inaad ku dhex noolaato? Salaada subax marka aad tukanayso agteeda buu Ilaahay jirkaaga wuxuu ka soo buuxinayaa dhicaano, hormoono, enzymeyo. Shay kastaa siduu xalay ahaa waa laga bedelayaa, waxaa laguu diyaarinayaa sida aad maanta noqon lahayd.
Cajaa'ib.
Tusaale, habeenkii markaad jiifto, sida buugga gudihiisa aan ku arki doono, waxaa hoos u dhici doono waxaa caafimaadka lagu yidhaahda metabolism rate-ka, ama awoodda jirka uu ku jijibiyo raashinka oo uu tabar ku soo saaro. Wax ku dhow 10% la yaraysiin doonaa, sababtoo qof jiifo oo nasiino ku jira haddii energy tiro badan uu soo saari lahaa, gaari sheelaraha xoog loogu istaago noqon lahaa, ma saaxdeen qofka, speedka ku badan lahaa. Mithaalkaasa soo qaadi karaa. Marka Ilaahay wuxuu kaa xirxirayaa mechanismka lagu jijibin jiray sonkorta jirka ku jirta suusan energy badan kugu soo bixin. Marka waxaa lagu soo saaraya energy yar oo caawa jiifkaaga ku filan. Garaaca wadnahaaga waa la celinayaa, waxaa laga dhigi doonaa mid yar oo dekaan hoose ku socdo, sababtoo hadduu garaaca wadnaha maalintii oo kale aad haysan leed, habeenkii maad jiifateen ama maad nasateen ama hurdadaada ma noqoteen hurdo subaat ah. Dheef maxaa lahaa, neef mareenka, respiratory systemkaaga rate-ka uu ku socon jiray waa la wada yareynayaa. Haddii kale qof hurdo oo neef tuurayaad noqon lahayd. Garaaca wadnahaaga iyo dhiigga wareegiisa intuu ahaan jiray waxbaa laga yaraysinaya. Marka adiga dhan waxaa lagaa dhigaya qof nasiino loogu talagalay. Laakiin salaad subax markaad tukanaysa agteeda, wax allaale wixii xal oo dhan ku jiray bowska iyo haddeer lambaradooda lasoo wada kicinaya. Wax walba waxaa la keenayaa normalkii. Waxyaabihii xali kuu shaqeynaya oo dhanna si tartiib tartiib ah loo yaraysiinaya. Cabdiraxmaanow, haddii waaga markuu baryayo uusan Ilaahay jirkaaga kusoo badan lahayn waxa maanta aad ku shaqaysan lahayd, dadka bini-aadamka hurdada kama kacaan. Laakiin adoo iska jiifa, salaadii aan u kacay, waagiyaa bari, waxaan dadka ay ku kacayaan hurdada tooskaheedoo laga kacay ma ahan. Jirka waxaa ku badanaya wax maalinta ku shaqaysan lahaa. Jirka waa loo sheegaya, waxaa leeyahay kac maandho, xilligan xilligaad jiifi lahayd ma xilli aad jiifto kuuma aha laleeyahay. Adiga ama cibaadayso ama risq raadso ama dan kala qabso. Jirkaaga waxaa laga soo badanaya energygii. Sambabada waxay bilaabayaan garaacooda in kor loo soo qaado, wadnaha wuxuu bilaabayan garaaciisa sare loo soo qaado, metabolismka wuu badanayaa. Adiga dhan waa soo fariisanaysaa, energy aa lagu gelinaya.
Marka waxaa jirta awood qarsoon oo
Awood qarsoonaa soo toosaysa. Ilaahay markaa wajacalna nahaara macaashantaas, Ilaahay asagaa kuu design gareeyey qofka maalinta inaad noqoto, asagaa kuu design gareeyey. Nuxurka buuggana waa kaas. Marka waaga markuu baryo, jirkaaga waxaa lagu badanaya marka wax maanta aad howl ku qaban lahayd.
Ama iskool aad oo shaqo aad.
Ama iskoolaad ama wax baro ama Studio wax kusoo duub ama aday ku tahay Ama safar gal.
ama xitaa safar gal xataa.
Saad marka taas u aqbasho, Cabdiraxmaan, adigiyo asxaabta kaloo barnaamijka dhagaysan doonto, habeenka inta aad saaxato maalinta ma saaxan kartid, sax?
Ya.
Maalinta xoogaa indha gaduudsi, qayluulsi yar, hal saac, nuso saac, 20 daqiiqo way kugu filan tahay. Qofka hurdada jecel maalinta hal saac bar way ku filan tahay. Laakiin qof maalin jooga oo caadi ah inuu 8 saacadood oo xiriir saakisuu 2 saac u saxday, uu galabta 9 saac soo kaca soon xal dhafaree, normal maaha, sooma?
Maya, caadi.
Laakiin habeenkii Inuu hadduu qof dhafar ku imaaday qofkaasi waa caadi, laakiin qof caadi oo saaka 2 saac saxday inuu soo kaca galabta oo 8 saacadood oo xiriir jiifo
inuu xanuunsan yahay laga yaabo. Oo ay si normal u noqoto.
Si normal u noqoto, wax bini'aadamka aqbalaan maaha.
Yani sunnadii khilaafaya qofkaas.
Sababtoo ah maalinta tabarta kugu jirta way ka badan tahay qof inaad 8 saacadood oo xiriir aad jiifi kartaba, wayba ka badan tahayba tabarta jirkaaga Ilaahay uu geliyo.
Habeenka laakiin tabar la-aan baa tahay oo si caadi u Ilaahay kugu geynayaa.
Sababta dadku sariiraha ugu ordayaan habeenkii.
Sariirta uga ordayaan habeenkii. Marka waxaa kaloo halkaas ku jira umuuro habeenka dhaca oo aan maalintii aad u badnaynaa jira.
Buugga muxuu ka yidhi amuurahaas?
Amuurahaas
Chapterka koowaadna waxaad ku bilowday dopamine iyo maadooyin.
Hormoneska isbitaalka buugga wuxuu u design garaysan yahay jirka biniaadamka, maadaama uu system systemyo leeyahay, asagana system system yuu ku base garaysan yahay, yani ku qotoma. Tusaalahaan habeenka marka qoraxda dhacdo kale, nervous systemkeena maxaa ka dhaca, digestivekeena maxaa ka dhaca, hebel maxaa ka dhaca, marka system
Habdhiska neerf waxaad ka wadaa habdhiska habdhiska dheefshiidka.
neef mareenka, Dheefshiidka, maxaa la jira, Kaadi mareenka, waxaas maxaa ka dhaca, buugga dhan ku base garaysan yahay.
mareenkii.
Marka cutubka koowaad haddaan guda galna, marka wuxuu ka bilowdaa waxa la yidhaahdo endocrineka. Cabdiraxmaan, endocrineka waa mashiinka wax kala dhaqaajiyo oo habeenkii iyo maalintaba sida runta ula falgala. Meesha ay wax ka bilowdaanba waa kaas. Marka waxaa arki doontaa hormones maalintiiba waxay gaarayaan, biologyga caafimaadka waxay dhahaan the peak time of hormone. Hormoonadaas waxay maalintii waxay tegayaan meeshooda ugu sarreyso, laakiin galabka marka la joogo way soo dhaadhacayaan, way soo hoobanayaan, way soo hoobanayaan. Maqribada markaad joogto kaleba jirka waxay ku noqonayaan percentage aad u yar. Dhiiggaaga haddii laga baaro waa la helaa, laakiin way yaraanayaan. Ayaga markay yaraanayaan, kuwo kale oo habeenka loogu talagalaa cagsigooda kasoo badanaya, kasoo daba badanaya. Tusaalaha marka koobaad aan malaynaa buugga hormoonka koobaad oo falanqeynta ku bilaabo, hormoonka caanka ah oo macruufka oxytocinka la yiraahdo inuu yahay. Oxytocinka hormoon yaroo meesha yartoo pituitary glandka la yiraahdo oo maskaxda qeybteeda dambe laga soo sii daayo. Laba shaqo waaweyn oo jirka u qabtaa, labada shaqoodna Ilaahay markiis xoogaha dumarka oga badan ragga. Doorka muhiimka ah oo uu haweenka u leeyahay ragga uma laha, maadaama jirkoodaba uu ku yaryahay. Waa shaqada koowaad oo qof meel iska maraya haddii lasoo qabto la yiraahdo, "Oxytocin muxuu jirkeena ka qabtaa?" oo maalin wax un biology la xiriira dhigtay kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waa hormoonka foosha mas-uulka ka ah. Hormoonkaas wuxuu ka mid yahay hormoonada ifka neceb, buuqa neceb, murunka iyo shoobaraha neceb. Marka habeenkii jirkeena waxaa ku bata hormoonada sacaadada iyo raaxada iyo hurdada, sooma? Marka qoraxdeena inta ay hayso elays badan oo receptorada maqaarka ku dhegan oo photoreceptorska la yiraahda ay u jeedaan iftiinka qoraxda, wuu isdhakiyaa asaga. Sidaasoo kale haddii qofka uu dareemaya, especially dumarkuu jirkooda ku badan yahay, hadday gabadha dareemaysa waxaa la yidhaahdo qulubka iyo shidada iyo umuurta qallafsan, wuu yaraadaa. Hormoonkan wuxuu bataa mar kasta oo gudcurka bato.
Qulubka diiqada ka wadaa.
Diiqada iyo muranada iyo waxaas marka ay badan yihiin wuu yaraadaa, maadaama hormoon sacaado uu yahay. Intay umuur qallafsan jirto number badan lagama soo sii daayo. Mar kasta oo nabadda loo bato wuu bataa, laakiin nabadaasna waa inuu dark shift la socdo, gudcur. Marka wuxuu ka mid yahay hormoonada habeenka bato. Sababtaasaa inta qof adduunka habeen dhalatay iyo inta maalin dhalatay haddii laisu tiriyo, dadka habeenka dhashaa badan, soo ma?
Fooshaba inta badan ba habeen.
Fool ma habeen ay badan tahay mase maalin?
Waxaan u malaynayaa habeenkii.
Okay.
Daawadayaashana waa commentiga nagula wadaagi doonaan.
Commentiga lahaa bulshada ku weydiinana. Sidaasoo kale waxaan aragnaa xayawaanada yararka oo dabjoogta la yiraahdo oo guryaha ku dhaqan, marka ay dhalayaan dadka way iska qariyaan. Digaagadaha guriga jooga xaggee ukumahooda kasoo guri jirnay? Meel mugdi ah, meel. Marka waxyaabaha wax dhaloo dhan way necab yihiin in meel iftiin leh ay wax ku dhalaan. Taas waay marka digaaga wuxuu raadiyaa meel mugdi ah. Bisada iyadoo ilmo wadataan aragnaa, meel ay kusoo dhashay ma naqaano. Xoolaha dadka dhaqaaleeya way yaqaaninoo way fooldhumaan, sharqanta iyo meesha dadka joogaan way ka fogaadaan.
Geedaha hoostooda.
Leanno Oxytocinka wuu diidaa sharqanta iyo jabaqda, iftiinkana wuu diidaa. Hormoonkaas marka wuxuu ku bataa jirka biniaadamka habeenkii. Haddii si nabadgelyo ku jirta uu u batana, waxaa bata sacaadada gabadha. Taas waa foosha ugu badan kole bulshada laga rabaa, laakiin inay habeen dhacdo. Hadda kadib marka maxaan leenahay? Fool habeen ay badan tahay. Sababtay habeenku u badan tahay maxay tahay? Because of the dark shift. Hormoonkana wuxuu dependent ku ahaa mugdiga. Marka direct proportional la dhahaa, sooma? Laba shay oo si toos ah isugu leh saameyn.
Mar kastoo qoraxda sii gaabato waa mar kastoo asagana sii badanayo, mar kastoo mugdigu sii weynaado waa mar kastoo asagana sii badanayo.